Kadib markii dhowaan saldhig ay ciidamada dalka Kenya ay ku lahaayeen deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo ay weerar ku soo qaadeen ururka Al-Shabaab, ayaa waxay ciidamada dalka Kenya ay bilaabeen duqeymo ay ku bartilmaameedsanayeen fariisimaha ama goobaha ay ku tuhmayeen in ay deganaayeen ururka Al-Shabaab. Ayaa waxa ay arrimahaasi keentay in qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda gobolka Gedo ay eedeymo u soo jeediyaan ciidamada dalka Kenya, ayna sheegeen in ay xasuuq u geysteen dad rayda oo ku noolaa deegaanada ay duqeymada u geysteen diyaaradaha dalka Kenya. Balse waxaa eedeymahaasi ka jawaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Jubbaland, Cabdirashiid Janan, waxaana uu yidhi:
Dowladda Kenya ay samaysay xasuuq ku samaysay dad reer Jubbaland ah, ku samaysay khaasatan gobolka Gedo iyo dad reer Gedo ah. Arrintaas arrin been ah oo aan sal iyo raad lahayn waay. Mana ahan dadka 24-ka saac arrintaas ka hadlahayo oo ama Muqdisho ka hadlahayo ama ka hadlahayo degmooyin kale oo gobolka Soomaaliyeed ka mid ah ama dibadda iyo qurbaha ka hadlahayo inay nooga xogaalsan yihiin shacabkayaga iyo wixii dhex maray. Annagaa mas-uuliyiin u ah, annagaa shacabka ku dhex nool, annagaa laga yaabaa dabcan dhibaatadii 20 iyo dhowrka sano soo socotay shacabka inaan ku dhex jirno, aanan meelna aanan ka aadin. Annagaa og diyaaradda iyo ciidamada dowladaha dariska aan nahay oo AMISOM ama kuwa iyagu goobta ay ku sugan yihiin iyo goobta cadowga uu ku sugan yahay. Annagaa daqiiqado daqiiqada iyo saacad saacad u heli karno raboodka runta ah oo shacabkayaga Soomaaliyeed dhex maro. Mana ahan wax shacabkayaga loo geystay Soomaaliyeed oo dhibaato ah oo cid u geysatay gooni ah dad ka hadli karin inaan nahay ma aha. Ma ahan marka in lex jeclo dadka reer Gedo ama reer Jubbaland loo qabo inuu oga hadlayo nin Muqdisho joogo ama nin joogo gobollo kaleeto ama degmooyin kaleeto oo Soomaaliya ka mid ah ama qurbaha jooge. Waxaan isleeyahay baruurta, waxaa la dhihi jiray baruurta orgey ka weyn, waa dan kale oo siyaasadeed iyo ruxitaan iyo edab darro iyo gardarro iyo dulmi loola socdo dadka Soomaaliyeed ee ku nool Jubbaland iyo mas-uuliyiintooda. Dhibaatada ka dhacday cidda mas-uuliyadda iskale waxaan isleeyahay mid aan isweydiinayna maaha, waa mid cad. Shabaab baa iskale, ciddii ku duushay oo meeshii weerartay baa iskale. Shacabka qaxay iyo dhibaatada dhacday cidda iskale waa Shabaab. Waa midda aan leeyahay shacabkaygana waxaan rajaynaynaa insha Raxmaan inaan amnigii aan ku difaaci lahayn aan diyaarin doono. Aad iyo aad baa umahadsan tahay walaale. Gobolka Gedo duqeyn way ka dhacday, laakiin waxaa la duqeynayay ciddii argagixisada ahayd iyo hooyadii iyo fadhiyadii ay deganaayeen Shabaab. Waxaa kaloo jiray dagaallo ka dhacay oo ciidamada dowladda Kenya oo AMISOM ah oo aan dariska nahay, ciidamadii dagaalka lagu qaaday ciidamo usoo gurmaday oo dhex loo galay oo meelo dabcan ay shacab deganaayeen lagula dhex dirirayna way jireen, oo isla dagaalkii asagaa socday. Duqeymahana ciidamada Kenya ama dowladda Kenya ay sameynaysay waxay bartilmaamsanaysay goobo ay argagixisadu joogaan, laakiin wax shacab ah oo arrintaas ayaga ay wax ku gaareen oo anagu aan leenahay dowladda Kenya dhibaatadaas u geysatay ma jirto.
Hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Jubbaland, Cabdirashiid Janan, ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay saxaafadda dhowaanahan hadal haysay duqeymaha ay diyaaradaha ciidamada dalka Kenya ay ka geysanayeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, halkaas oo qaar ka mida dadka ka soo jeeda deegaankaasi ay ku tilmaamayeen in ay ciidamada dalka Kenya ay waxyeelo u geysteen dadka deegaanka. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Kismaayo.